Hawl sanad walba ay qabtaan, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay orodka, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay aqoon isweydaarsiga.
Tartankan waa tartan ardayda loogu talagalay inay isku dhex galaan oo cultural week qaybtiisa sportiska ugu soo dhammaaday tartankii cultural week qaybtiisa sportiska oo aan halkan ku qabanay. Tartankaas tartan muddo soo socday 5 cishaa, gabagabadiisi maanta waxaa isugu yimid labada kuliyadood ee kala ah BBA da iyo medicine health. Waxa ay guushina ku raacday kooxda BBA. Tartankan waa tartan ardayda loogu talagalay inay isku dhex galaan oo cultural week qaybtiisa sportiska.
Maanta waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijkeenii cultural week qaybtii kubadda cagta. Waxaa maanta xaggan garoonka Caligalle inoogu soo gabagaboobay barnaamijkii kubadda cagta, waxaana maanta ciyaartii finalka isku soo hagaagay collegeka ama kuliyadda Health Science, Dentistry and Medicine iyo collegeka BBA ama businesska, managementiga, economiga, HRMka iyo accountingka. Marka maanta guushii waxay ku raacday collegekii BBA dii. Waxaanu aad ugu faraxsanay inu Ilaahay si khayr inoogu soo khatimay barnaamijkii. Waxaan u hambalyaynaa dhammaan ardayda guulaysatay. Sidoo kale barnaamijkii weli waxaa noo socda qaybihiisii kala duwanaa. Waxaa caawa isaguna noo socon doonaa barnaamijkii qaybta hidiyo dhaqanka. Beritolo barnaamijku si toosa noogu soo afmeeri doonaa. Beritole sidoo kale garoonka stadiumka waxaa nooga dhici doonaa orodkii maradoonkii dheeraa, kaasoo ilaa 5 kilometer lagu tartami doono ardayda kuliyadaha kala duwan. Aad baad mahadsantahay, xaggaas barnaamijka noogu soo xidhay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaan ku sugannahay garoonka Caligadhle Stadium oo ka socday tartanka jaamacadda Golis oo falkaladeeda kala duwan amba qaybaheeda kala duwan ay ku tartamayeen. Gebagabadiisii waxaanan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa qabaqaabiyaasha hawshan oo ah hawl sanad walba ay qabtaan, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay orodka, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay aqoon isweydaarsiga. Waana waa hawl wiig socota insha Allah. Gebagabadii maanta tartanka oo wiiggaasna ka mid ahaa ayaa lagu soo gebagabeeyey garoonka Caligadhle. Aad iyo aad baan ka wasaarad ahaan iyo ka la taliya ahaanba u soo dhaweynayaa, waanan u mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh ay dhallinyarada jaamacadda dhigta, maadaama jidhkooda inta badan ay fadhiyaan, inay isboortiga iyo exercise iyo caafimaad ahaan ay jidhkooda dhisaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aan ugu hambalyaynanaa jaamacadda sida quruxda badan leh sanad walba usoo qabaqaabiyaan ciyaaraha kala duwan, hadday orodka tahay, hadday kubadda cagta tahayba. Waxaan u hambalyaynayaa kooxdii kubadda cagta qaaday oo aan aad iyo aad u leeyahay si ciyaar qurux badan baa soo bandhigtay idii kooxdii kale caafimaadka iyo BBA daba. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan xaggan iyagana ka bogaadinayaa labada TV ee MMTV iyo TV-ga qaranka oo iyana si joogta ciyaaraha ula socda, dhalinyarada u dhiirigeliya. Waxaana leeyahay guul iyo gobonimo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.